Arrimahan ay ka hadlayaan mash horumar baanu Mudug ka samaynaa iyo maaragtay waxaanu nahay guddi isxilqaamay, horta waxba kama jiraan. Maxay hadday ka danqanayaan gobolka Mudug oo ay ka soo jeedaan waa ka danqanayna ay leeyihiin, maxay wax ugu qaban waayeen? Maxay sarahay halkaa ka dhisteen Mudug uga dhisi waayeen? Iyadoo Calmiskaad waxa ka socda aniguna wiilasha dhalinyarada oo kabaha ad aragteen wata iyo tuutaha ad aragteen iyo rafaadka argixisadii caalamiga caalamka ka soo duushay buuraha ad aragteen oo qabow iyo kulayl ah halkaa kula dagaalamaya, oo dhinaca muxuu ahaa Soolbari dhibaata muxuu ahaa iyana buu kaga aadan yahay, oo haddana dhinaca Baran dagaal laga furay, oo intaas Puntland dagaal lagu soo wajahay, dagaalkaa hadda meel kasta ka socda oo Puntland ka socdana iyo khalkhalgelintana Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay wadaan.
Cabdibarre Jibriil, Daljir ku soo dhowow. Marka hore naga dabagee, sideebay wax u socdaan maanta? Maxayse yihiin mas'uuliyiinta ka yimid ee Nairobi ee ku sugan Mudug? Waa maxayse ujeedkoodu?
Soomaaliya waxa ka socda iyo gaar ahaan Puntland waxa ka socda. Jabartiyow, runtii su'aal fiican baad weydiisay oo ah nimankan ka yimid Nairobi oo Gaalkacyo jooga maxay qorshahoodu yahayn, maxayse u socdaan? Waxaan rabaa Daljir iyo shacabka reer Puntland gude iyo dibad meel ay joogaan inaan dareensiiyo qorshaha dhabta ah oo waftigan Nairobi ka yimid oo muddooyinkan Nairobi shirar kala gedisan ka waday, oo niman badan oo nimankan Villa Soomaaliya tiimka Xasan Sheekh Nairobi kula shirahiyey oo qorshe badan dejiyey. Baan rabaa qorshaha ay halkaa horta u tageen inaan horta ummadda reer Puntland khaasatan gobolka Mudug aan u iftiimiyo. Kii la socdayna haddee waa la socday, kaan la soconowna maantay si fiican u dhegeyso. Horta nimankaas Nairobi ka yimid waa niman runtii intay Nairobi joogeen ninkan magaca ra'iisul wasaaraha wataa kula kulmay Nairobi, kula kulmay Xasan Sheekh Nairobi kula kulmay, waxyaabo badan meel la isla dhigay. Arrimaha ugu weyn oo laga wada hadlayna waa laba arrimood oo ay hadda u socdeen: doorashada 2026-ka iyo doorashada Xasan la ordahayo ay leeyihiin qof iyo qof iyo qori baan wax ku samaynaynaa, qof iyo cod maahane waa qof iyo qori baan samaynaynaa, inay Gaalkacyo ka qayb qaataan oo ay Gaalkacyo ay arrintaas qof iyo qori waxa loogu yeeray inay dadka ku maaweeliyaan. Horta labadaa qodob bay u socdeen. Arrimahan ay ka hadlayaan mash horumar baanu Mudug ka samaynaa iyo maaragtay waxaanu nahay guddi isxilqaamay, horta waxba kama jiraan. Xaqiiqda dhabta sidaa la socotaan, dadka halkaa isugu yimid intooda badan Puntland waxaa ugu dambeysay waqti hore ugu dambeysay, qaar waxaa ugu dambeysay 93-dii ay ka qayb qaateen Al-Itixaad markii ay weerareen deegaanada Puntland ay weerareen, qaar ku fangareynaya lacag ama fikir ku fangar ama lacag ku fangareynayay ama talo ku fangareynayay. Horta qayb waa qayb ka mid oo xilliga ay ugu dambeysay. Qayb kalena waa qayb kale oo xilligii madax jabisku u bilowday 2012-kii ka cararay Mudug, ka cararay oo halkaa Bambaase iyo dhinacaas Nairobi mashaariic ka samaystay, hanti ka samaystay, guryo badan ka samaystay, halkaa u guuray. Iyo qayb dambe oo iyana xilliyadii dambe oo madax jabiska dambe jiray u dambeeyey oo sanooyinkii u dambeeyey iyana ka haajiray gobolka Mudug ka haajiray. Horta bal waxaan rabaa reer Mudug ama reer Puntland inaan xasuusiyo dadkaas hadda soo wada yaacay oo lasoo saaray haanta dhoon horaad, haantaa lasoo saaray aad mooday riti laba haamood oo culus lasoo saaray, Nairobi kasoo yaacay. Kuwaana Xamar ayagu rajooda waa la ogyahay, laakiin nimankaa Nairobi kasoo yaacay oo xilliyadaas kala gedisanay ay Puntland ugu dambeysay, haddii ay run sheegayaan oo waxqabadkoodu horta dhab yahay, maxay xilliyadii dhibka badan Mudug ka jiray oo dhibaatadu ka taagnayd oo abaaruhu ka jireen oo madax jabisku ka jireen maxay ugu soo laaban waayeen oo waxay maanta ay leeyihiin waa ka danqanayna horta uga danqan waayeen? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hantida ay Nairobi gashadeen ama Bambaaso ay gashadeen oo ay halkaas hanti badan ka dhisteen oo dabaqyo ka dhisteen oo ganacsi badan ku leeyihiin, maxay hadday ka danqanayaan gobolka Mudug oo ay ka soo jeedaan waa ka danqanayna ay leeyihiin, maxay wax ugu qaban waayeen? Maxay sarahay halkaa ka dhisteen Mudug uga dhisi waayeen? Ganacsiga halkaa ay ka sameeyeen maxay usoo wareejin waayeen oo horumarka u geyn waayeen oo ganacsigooda halkaa uga dhisi waaye u keeni waayeen?
Maxay caruurahoodii ay la carareen hadday run sheegayaan Mudug Gaalkacyo u keeni waayeen oo dadka jooga dhibaatada iyo kuwa caruuraha jooga ay ula qaybsan waayeen dhibaatada Mudug jirta? Maxay ula qaybsan waayeen? Waa su-aal taa ismudan horta inaad isweydiisaan reer Mudugow. Nimankan qorshe u socon inaad isweydiisaan. Nimankan waxa Xasan iyo Xamsa kusoo kala shubeen oo ay Nairobi kula shireen oo qaar ka miduhu anigaan idinla hadlahayo Cabdibaraha qaarkood iila yimaadeen oo ay damceen inay maskaxeeda ku qarribaan oo aan ka diiday. Horta kow, waxay yidhahdeen 2026-ka waxaan rabnaa xildhibaanada soo baxay inaanu qayb ka noqono oo halkaas siyaasaddii ka galno oo xildhibaanadeeni gobolka Mudug aan ka raadsanno. Waa qodobka koowaad, waa qorshaha ay wadaan. Qodobka labaad oo Xasan iyo kooxdiis ay isaga dhisahayaan oo leeyihiin xildhibaanadii Mudug annagaa soo xurayna, odayaashii baanu maaragtay u tegaynaa, Xasanow nagu maalgeli oo maaragtay arrintaa nagu gacansii. Xasanna waa ka yeelay, iyagoo leh waxaanu hor istaagaynaa doorashada haddii madaxweyne Siciidan 2026-ka u tartamayo inaanu hor istaagno doorashadiisa, aanu hor istaagno. Waa qodobka koowaad iyana. Kabacdina odayaasha iyo dadka aanu ku kasbanno inay xildhibaanadiina siiyaan oo aanu xildhibaanadii 2006 aan Mudug ka soo galno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ballanqaadku yahay haddii 2026-ka anigoo Xasana aan dalka dib usoo laabto, dee ra-iisul wasaarena waa idin siinhayaa, wasiirro fiicanna waa idin siinhayaaye, Gaalkacyo inta tagtaan dadka waxaad ka gadaan oo ka dhaadhacsiisaan waxaan aan ugu yeeray doorasho qof iyo coda, laakiin dadku u yaqaanaan doorasho qof iyo xabada ay u yaqaanaan ama qof iyo qori u yaqaanaan. Dadka reer Mudug oo dhinaca Puntland inay tashkiiliyaan oo ay ka shaqeeyaan in doorashadaasu ay ka qayb galaan oo dhinaca Galmudug ay aadaan oo dadkaas sawiro laga qaado, indhaha laga sawiro, fara laga qaado, la diiwaan geliyo, Xasanna ku faano Mudug waxaa ka dhacday doorasho qof iyo qorayha ka dhacday. Horta qorshaha la wataa horta waa qorshahaas. Inay qorshahaasu qorshe saxa yahay oo aan khalad uusan ku jirin waxaad ku ogaanaysaan maxay u diideen nimanka Nairobi ka yimid wixii guddiyadu soo saareen, wixii dowladdu keentay oo la yiri war wixii anagu aan ka wada shaqayno, meeshaan dowlad baa ka jirta, amni baa ka jira, horumar baa ka jira, wixii haddaad muxuu ahaa aad guddi aad samaynaysaan, guddi horumareed baa horey u jiray, guddigaa horumarkaa iyo muxuu ahaa qayb ka socota dowladda iyo qayb odayaasha iyo nabadoonada ka socda, shirkii ha wadeen oo shirka wuxuu yahay ha la ogaadi. Horta sababtay u diideen horta waa midaas. Waa inaad taas ogaataan, qorshahaasa horta oo qarsoon waana midda u weyn oo ay wadaan u diidayaan. Maxaa yeelay waa dad lasoo raray, waa dad dana gaara leh, ama horey Gaalkacyo ha u joogeen ama Nairobi ha ka yimaadeen ama Xamar ha ka soo qayliyeen. Horta qorshaha taagan waa qorshahaas. Waa inaad qorshaha ka digtoonaataan. Nin asagoo aan ka fakarayn dadkii ka fakarayn oo dalkii ka fakarayn oo horumarkii aan ka fakarayn, dantiisii inuu ka dhex arkay ninna aan u shaqeeyo oo nin baa isoo dirsaday ee aniguna aan muxuu ahaa dantayda ka helo, xildhibaan aan helo. Horta qorshe saas u socdo weya. Laakiin waxaa nasiib darro ah rag dariiqa la taagan oo iyaga ka mid ah inay dariiqa la taagan yihiin muxuu ahaa dani baan 2026-ka hor istaagaynaa oo nin asaagayaahnu hor fadhiisanayno baryaynaa aanu leenahay ama ra-iisul wasaarena sii ama wasiir fiicanna sii, annagaa deegaankayga burburayno, dadkayga iska horkeenayno, dani hor istaagayne. Horta nasiib xumada maanta laga dhaxlay waxaan lagu aqoon, waxaan reer Puntland lagu aqoonin oo reer Mudug lagu aqoonin baa maanta laga hela. Marka reer Mudug baa hadalkaygu toos maanta uga socdaa, guud ahaan Puntland baa hadalku ku socdaa, gaar ahaan reer Mudugow dadkaa idin soo seexday qorshaha ay wataan waa qorshahaas, iyo qaar ku gabanhayo oo danahoodu yahay haddii waxaan qorshahan noo hirgalo eeraboorka anaa qandaraas ku qaadanhaya, muxuu ahaa waxaan leeyahay shirkad dhismo Nairobi baan leeyahay, anaa qandaraas ku qaadanhaya. Horta waa dad ayagu dantoodii khaaska ahaa halkaa ka arkay, waa dad dantoodii ka arkay see xildhibaan u heshaa. Horta dadka noocaas say idin hogaamin karaan?
Cabdibarre, nimankaasi maxay qayb uga noqon waayeen howlgallada Calmiskaad ee lagu ciribtirayo argagixisada?
Maxay Calmiskaad wax uga qaban waayeen? Runtii waa su-aal aad u muhiima oo in la isweydiiyo u baahan. Waxa keenay iyadoo Puntland dagaal caalamiya ku jirta, iyadoo dowladdii federaalka ahayd wax laga sugay ay dagaal kale kula jirto, iyadoo Calmiskaad waxa ka socda aniguna wiilasha dhalinyarada oo kabaha ad aragteen wata iyo tuutaha ad aragteen iyo rafaadka argaxisadii caalamiga caalamka kasoo duushay, buuraha ad aragteen oo qabow iyo kulayl ah halkaa kula dagaalamaya, Oo dhinaca muxuu ahaa Soolbari dhibaata muxuu ahaa iyana buu kaga aadan yahay, oo haddana dhinaca Baran dagaal laga furay, oo intaas Puntland dagaal lagu soo wajahay. Dagaalkaa hadda meel kasta ka socda oo Puntland ka socdana iyo khalkhalgelintana Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay wadaan, waxaa nasiib darro ah dadka intaa arki waayey meeshay enerjiga gelinayaan iyo ninka soo kaxaystay iyo dadkay u shaqaynayaan iyo fikirka khalkano ay wataan. Maxaa raggan u diiday hadday daacad yihiin inay yidhaahdaan, war waxaanu u nimid inaanu dagaalka ka qayb qaadanno, inaan dowladda garab istaagno, inaanu wixii horumarina gobolka aan ka qayb qaadano? Maxaa horta u diiday? Maxaa ku kalifay? Ma isweydiiseen iyadoo Calmiska dagaal ka socda oo argaxisadii caalamigana la dagaalamahayo oo Puntland halkaa u jahaysatay in muxuu ahaa dhinaca waqooyi iyo dhinaca muxuu ahaa koonfur in dagaal looga furo oo lagu mashquuliyo oo muxuu ahaa arrimaha la sameeyo? Horta waxa kalifay ma ii sheegaysaa? Waxaa kalifay waa danayste, waxaa kalifay aan wax noqdo, waxaa kalifay see madaxweyne Deni kursi iigu diiday, see madaxweyne Deni maaragtay ii siin waaye wasiir, see madaxweyne Deni muxuu. Horta waxaa laga hadlahayaa waa intaas. Caqligoodii wuxuu noqday waxay kala saari la'yihiin nin Deni la dagaalsan oo dan gaara leh iyo midnimadii iyo jiritaankii shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland bay horta kala saari la'yihiin. Marka nimanka halkaa idiin soo gabaday oo u socda qorshahaasay u socdaan, qorshe kale uma socdaan. Waa dad dhabarka laga soo taabtay, waa dad danaystayaala, waa dad hay'ado caalamiya maaragtay ku xiran, waa niman maaragtay muxuu ahaa ururo badan oo kale qolaba urura ku xiran tahay, qaar Istisaam, ururka Alislaam ku xiran, qaar muxuu ahaa Nabad iyo Nolol ku xiran, qaar muxuu ahaa ku xiran muxuu ahaa qoladan Dulmi Jadiid Xamarka ku xiran, oo qoloba weji gaara leedahay laakiin dalad bay kor ka leeyihiin, iyo qaar shakhsiyaad nacayb ay ku jirto, hebel baa nabcahay keliya ay u socdaan oo aan arkaynin horumarka Puntland aan arkaynin. Marka dalku kama bixi karo hebel baa nabcahay iyo hebel baa isoo dirsaday iyo urur hebel baan ka socdaa, nin dantiisii halkaa ka arkay. Horta arrimahaasoo dhan yaan la idinku khaldin. Xaqiiqda dhabta ah oo Mudug ka jirta oo nimanka Mudug wadaan waa midaas. Taana idinkaala idin yaalla, odayaashiina iyo isimadiina iyo waxgaradkiina iyo wiilashan dhalinyarada ah oo beenta loo sheegay, dhalinyarada ah oo rag iyo dumar leh oo beenta loo sheegay oo iska hiya kacay, waxba kama jiraan. Hadday run sheegayaan oo ay wadaan mashaariic wadaan oo horumar wadaan oo Mudug ay ka talinayaan, talada ha lasoo aha qaateen. 15-ka guddi oo la saaray waa inay ka qayb qaataan, waa inay ka mid noqdaan. Ma diideen. Intaasaan sheegay u socdaan qorshahoodu. Waa inaad bir isaga gacan bir isaga qabataan, waa inaad iska celisaan, waa inaad runta u sheegtaan. Suuragal ma ahan anaa waxaan doonaa gobolka ka samaynhaya, dhib markuu dhacana waa cararhayaa, markii nabad noqdo waa imaanaya, tayda hala raaco oo dowlad la tashan mahayo oo ciidan ma yeelahayo oo anaa tayda qabsanhaya. Haddii meeshu dowlad hadday saa ahaan lahayd, waa horaa Mudug fawdo noqon lahayd. Meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, guddi horumareed baan jiray, isim baa ka jira, waxgarad baa ka jira. Intaa talooda qofka diiday, haddii waad ogtihiin qof lasoo saaray 10 haamood oo lasoo oo dhoon harada ah in lasoo saaray oo dan gaara u socdo, waa inaad ogaataan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa golaha wasiirada Mudug joogay iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka iyo isimada iyo odayaasha iyo nabadoonadu inay maanta fahansan yihiin kooxdaas saraha dheerreer Nairobi ka dhisatay oo ilmahoodii halkaa geysatay oo hantidoodii halkaa geystay inay maanta og yihiin khaladaadkii u socdaan. Taana maamulka iyo intaan sheegay aad baan uga mahadcelinayaa reer Daljir mar labaad iyo mar saddexaad iyo shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay gacmaha hala isqabsado. Puntland duulaan baa lagu soo yahay, dadkoodii baa loo soo adeegsanayaa, kii wax lagu tuhmay baa loo soo adeegsanayaa, nin nin baryahayaa loo soo adeegsanayaa.